Waagdiisana Champions League jira quarter final, meel xiisa loo soo gaaray. Lugta koowaad la ciyaari doonaa sideedii koox. Kooxaha wadankan haddii aan eegno, Arsenal iyo Aston Villa waa ciyaari doonaan. Dabcan Arsenal iyo Real Madrid waa kulanka ugu xiisaha badan. PSG kulankooda xiisuu leeyahay laftirkooda iyo Aston Villa. Barcelona iyo Dortmund sidoo kale xiise gaar ay iska leedahay, laakiin haddaan ku horumarno Arsenal Real Madrid, Emirates lagu horumari doonaa xagga ku xigi doonto. Maxaa is leedahay, kulan noocee la filaya?
Horta inta badan dadka hadda waxay tusaale ka soo qaateen cayaartii ugu dambeyso Valencia Real Madrid ay ka adkaatay, taasoo ay leeyihiin Arsenal waa adkaa kartaa. Arsenal waa adkaa kartaa, laakiin qaabka oo La Ligaha ay kooxaha u dheelaan iyo qaabka Champions League waa kala duwan yahay. Oo Champions League Real Madrid markay dheelayso way ku soo talagashaa, waana cayaar home, gurigaada iyo banaanka u soo baxaysa, way ku xisaabtamtaa. Marka waxaan isleeyahay cayaartii Valencia ay la dheelayeen qaladka ugu weyn waxaa iska lahay Vinicius Junior, oo goolkulaadkii ay heleen hadduu dhalin lahay ama Mbappe uga leexa lahay oy gool la hormari lahaayeen, waxaan qabaa inay u badi lahaayeen, laakiin qaladka asiga ayaa lahay. Runtiina difaacay galeen oo meel ay ka maraan ayay waayeen. Taasaa marka su-aasha waxay ka taagan tahay, Arsenal difaacaasoo kale ma dhisi karaan waayo oo Valencia ay dhistay oo aan meel loo gudbi kari jirin? Ma u malaynaya kaasoo kale in dhis gurigooday joogaan inay wax dhaliyaan ay rabaan, ilaa xaggaa la geysanaya soo maaha? Taasaa marka kala duwanaanshaha ay tahay. Marka runtiina Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Rodriguez si waa ciyaartoy adag, si lagu celiyo waa adag tahay. Arsenal marka laba shaqaa u taal: inay wax dhaliyaanna waa rabaan, inay isdifaacaanna way rabaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in laftigooda qaladaad laga helo, oo cayaarta koowaad waa inaa wax dhalisaa adiga, oo adoo wax xagga bangiga wax ku yaal inaad la tagtid. Marka Arsenal sidee taas u xalli kartaa, su-aasha ka taagan tahay, oo cayaartooydooda hore u jooga waa inay cayaartooy soo raacaan. Midda kale, haddii Mbappe iyo Vinicius Junior ay nimanka garbaha ka dheeli ay ka adkaadaan, ay maraan, waxaa qasab ku noqonaya Bukayo Saka iyo Trossard iyo Martinelli inay soo noqdaan, ay nimankan ay caawinaan. Ayagana taasaa qasab ku noqonayso. Marka waa cayaar runtii aad iyo aad oo u adag, la saadaali karin. Arsenalna ani waxaan qabaa inay shaqo adag ay u taallo xagga weerarka iyo xagga isdifaacidda. Cayaartoogoodiina madaxa ku ficnaay Gabriel waa ka maqanya, oo koonooyinka markay dheelayaan ninka madaxa inta badan difaaca ku dhaliyo ahaa ma jooga hadda. Marka waa xaalad aad iyo aad u adag.
Waa xaalad adag. Horta ciyaar xiise leh noqon doontaa, laakiin ana waxaan is leeyahay deesine Real Madrid horta dabcan favorite ama markasta waxaa loo yaqaano in ayada badinayso, balse marka aan fiiriyo deesine Arsenal squadka haysata hadda, Bukayo Saka inay usoo kacaan iyo Martinelli, hadda waxaan umaleynaya waxaa ka maqan keliya Havertz iyo ninkii odaga Jesus, laakiin intooda kale waa haystaan. Xoogaa Gabriel maqnaashihiisa dhibaato weyn ku ah, sababtoo ah haddaa gamekan deesan haddaan miisaan yar saarno, aniga waxaan qabaa Real Madrid nimankan afka hore marka laga reebo oo saddexda nin hore iyo Bellingham markii lagu daro, wax gaaraya ma jiraan hadda Yurub oo dhan. Laakiin saddexda qeyb ee kale garoonka aniga waxaan qabaa Arsenal kaga fiican. Dhexda haddii la yidhaahdo, Arsenal dhexda ay haysato, isku xirnaanta ka hadlaynaa, xataa haddii la shakhsiyadeeyo xataa, aniga waxaan qabaa Arsenal qaabka dhexda ay haysato iyo difaaca ay haysato iyo goolhayahooda markii la isku daro, Real Madrid saas solid uma aha. Difaacooda habacsanaan badanaa ka muuqatay seasonkan. Iyaga sida Arsenal waxyaabaha hore uga dhaco kale ay gadaal uga dhaceen, nasiib xumo badanaa ku dhacday. Ciyaartooyda dhan waa dhaawacmeen, Carvajal, Alaba waa iska maqnaayeen, dad badanaa waxay qaateen rest of season. Meesha isku dhexyaacaas badan waxay keeneen goolo badan ka dhasho, isku xir badan aanu jirin. Cunuga Asensio inkastuu soo baxay, dhexdoodana ma jirto dhex rasmi ah, oo sababta aan leeyahay Arsenal waxay haystaan saddex nin aad iskula ciyaarta, Partey, Rice iyo Odegaard. Nimankan ma haystaan maalin qolaa la safaa, mar Tchouameni gadaal joogaa, mar dhexdu joogaa, mar Valverde la keenaa, mar number 5, number, macnaha ma haystaan saddex nin oo rasmi ah oo dhexda u ciyaaraysay. Marka labadaas position waxaan leeyahay Arsenal marka seasonka loo fiiriyo xoogaa solid ay kasta, laakiin iyagana waxay haystaan footballka meesha ugu muhiimsan waa qaybtan hore, qaybta Waxa ugu muhiimsan waaye.
Afka hore.
So afaro solid waxay haystaan, nooc kasta gool u dhalin karaan. Arsenalna meeshaasi aad uga liidataa. Marka taasaa ana xoogaa ugu wareerinaysa gamekan, laakiin marka loo magac ahaan, khibrad ahaan iyo Real Madrid waxyaabo badan ay isku darsato, sidaa sheegtay, muusigadan haddii loo shido garoonkan Bernabeu lugta labaad ay ku ciyaaraan, fursado advantage badan ay haystaan, lakigii haystaan, macalinkii haystaan, experiencega Arteta wuxuu ku wareersan yahay. Nimankan dhan sanadka labaad leeb ciyaarayaan iyaga dhan. Marka waxaasoo dhan aa faa'iidaysanaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo squad iyo squad, haddii la yidhaahdo Real Madrid Arsenal hadda waxay kaga fiican tahay qaybtaas hore keliya aaminsanaha.
Ani waxaa kaaga fikri duwanaa dhexda xataa ugu awood badan yihiin markii laga reebo Partey, Declan Rice aa 100,000 joogo, inta u joogto badankood waa 100,000. Tchouameni waa Valverde iyo Bellingham.
Tchouameni Valverde ma 100 milyan ah?
Maya, meeqa laga soo bixiyey Tchouameni?
Tchouameni waxuma laga soo bixin.
Lacag badanaa laga soo bixiyey.
Waxaa laga bixin Tchouameni iyo iga yar yar uu soo saaray Ancelotti ninkan Faransiiska kale.
Markii Faransiiska laga keenayo lacag badanaa lagu keenay.
Ma Big players ma.
Valverde waxaan qabaa inuu Partey iyo ka tayo badan yahay iyo Mikel Merino inuu ka tayo badan yahay aan qabaa Valverde.
Valverde waa Partey ka fiican tiisa.
Ani saasaan qabaa difaac ahaan. Markii la dhaho difaac waxa la difaaco ninkan number labaad oo dheela waa aragtay numberka labaad xataa markuu ka dheelayo soo u dheelayo kubadahaas u wado kubadaha banaanka uu ka toogto. Taya aan waxaan qabaa ani Valverde inuu aad iyo aad u fiican yahaan qabaa. Dhexda xataa waxaan qabaa in looga awood badan yahay Arsenal aan qabaa, sababtoo eh cayaaryahankan xataa Camavinga shaqadiisa aad iyo aad u badan oo cayaaryahan aad u socdo dhalinyaro eh oo kubadda lugtiisa ku jirta aan laga qaadin. Modric inkastoo da'diisa ay weyn tahay siduu kubadaha u dhiiba saddexdan cayaartooy oo Arsenal joogo sidaa si uu ninkan oo u cilmiya ama u dhiibo inuu u dhiibi karaan ma u malaynayo. Marka aan waxaan isleeyahay xataa dhexda waa looga fiican yahaan aaminsanaha.
Ma waa laga doodi karaa, laakiin aniga laba doodaan qabaa haddiisne. Anaa dadka shakhsi shakhsi u miisaamana kuma jiro, shakhsi haddii loo miisaamo xataa, laakiin waxaan ka doodinaa waxay tahay wadajirka maaragtay. Macnaha waxaan ku qiimeynaya Arsenal saddexdooda nin season inay isla ciyaarayeen, macnaha Declan Rice, Partey iyo Odegaard. Real Madrid saddex nin oo saas kula ciyaartay ma jirin seasonka dhan. Maaha wax oo qaladkooda maaha, waqtigaa u keenay macnaha.
Dhaawacyadaa keenay.
Maalin boqolaa dheelisa, dhaawacyadaa keenay. Waxaan football is about performance moogta. Haddiisana mararka qaar inaad saddex nin isla heshid waxay ka fiican yihiin saddex nin oo khatar inaad haysatid oo magac ahaan iska khatar ah. Ma fahmayso? Enzo Fernandez iyo Caicedo baa lacagay ku fadhiyaan moogta, laakiin waxaan ka wadaa isla wadajirka qaabka nimankaan iskula joogeen Real Madrid waagii ay joogeen hadda Casemiro, Kroos iyo Modric oo kale. Waxaa laga yaabaa afar season inay wada ciyaarayeen, markaasoo kale wax ku dhan ma leh, laakiin seasonkan laba isla dheesha xataa ma leh.
Ha, laakiin dhibaatada waxaa keenay difaaciyaa dhaawacma.
Ha, injuryga baaba'shay.
Hadda Tchouameni mararka qaar waxaa loo isticmaalaya nambarka afaraad iyo shanaada loo isticmaalaya.
Seasonka dhan.
Valverde oo dhexda waxaa loo isticmaalaya number two aa loo isticmaalaya, laakiin Camavinga hadda, laakiin haddii difaacoodii dambe ay helaan oo Alaba iyo ay soo noqdaan iyo cayaaryahanka Mendy iyo ay u wada joogaan, hadda kii number labaad waxaaba yimidba oo
Number labo, Camavinga saddex hal geenay. Yaa safi saas leedahay hadda dadka xataa ku wareeraya haddii Real Madrid yaa joogto, haddii lagu yidhahdo Bellingham bisa kusoo bixi kara.
Waxaa keenaya dhaawac, laakiin haddii difaac uu joogo waa hubtaa in Valverde horta la keenayo iyo Bellingham. Markii yaa lasoo raacsiinaa waaye ma Tchouameni, ma Modric, ma Camavinga. Qaabka ay u badanaa sida haddii ay ku dheelayaan banaanka, Camavinga oo kale inuu keenaa laga yaabaa oo rabo shaqadaas inuu wax difaaca qayb ka qaato kubadaha, sababtoo Mbappe iyo ninkan oo laleeyahay Vinicius Junior cayaartoy soo naqato wax soo raacda maaha. Marka waa inaa heshaa cayaartoy dhexda ka dheesho nimankaas aan soo naqanayn booskoodii buuxiyo oo awood dheeraada sameeyaan. Markaan waxaan isleeyahay Arsenal dhan walbaa looga fiican yahan qabaa ane siday ila tahay. Xataa goalkeeperka waa laga fiican yahay.
Yes, waa kula qabaa goalkeeper.
Ani xataa Saasaan qabaa.
Courtois. Courtois fiican.
Difaac ahaan xataa markii la dhaho William Saliba iyo Rudiger.
Waa difaaca 100% Arsenal fiican aniga shakhsiyan.
Rudiger Maya, xataa adiga Rudiger iyo markaad dhahdid iyo Saliba.
Rudiger iyo Saliba kulma. Saliba fiican waa that's why Real Madrid aad u doonaysaa.
Maya, Maya, da'da yar oo Maya, da'da yaraanta Yaraanta markii la dhaho, yes, ninkaana fiican mustaqbalka, laakiin hadda ninkan Rudiger qofkuu raac waa raacaya.
Performance-ga xataa. Bandhigga xataa. Saliba waa raacay.
Waa xaqiiqada.
Waa laga doodi karaa, waa laga doodi karaa.
waana Waana ninkaana waa nin isu soo cadeeyey Chelsea oo Real oo aan dhahay Champions League la qaaday, Real Madrid Champions League la qaaday, Real oo la qaaday, ciyaartoy waaweyn oo badan oo ka hortegay. Saliba ciyaartoy waaweyn badan oo ka hortegay ma jiraan. Premier League le waay, Champions League oo ciyaartoy waaweyn oo lasoo kulmay ma hayno. Marka ani ahaan qofba fikraduu leeyahay, soo maha? Anaan waxaa aaminsanahay in ciyaartoy ahaan dhan walba in looga fiican yaan aaminsanahay, laakiin koox ahaan way dhici kartaa inay ka adkaadaan, ay kasoo saaraan, sababtoo ah Atalanta yaaba ka badinaysa Real Madrid.
Waa laga badinaya.
Koox yar ka soo badinaya.
Brest ka badinaysaa.
Laakiin meeshaan markay soo gaarto xaaladda waa kala duwan tahay. Mana dhahay ani Arsenal.
Ma Ana Real Madrid aa badinaysaa qabaa, Real Madrid aa soo baxaysaa qabaa. Wax badanna waa ku qabaa, sababtoo ah waxaana dhan way kaga fiican yihiin Arsenal. Laakiin marka aniga garoonka aan qeybiyaa, waxaan ka wadaa garoonka new qaybta ugu horeysa ugu muhiimsan dee sida footballkan nimankan hore ee haystana wax loo dhiga aaba jirinba mugta one chance kaaga faa'iideyn kara ayaga dhan. Laakiin markii squadka kale la fiiriyo, Waxyaabaha meeshaas waa meesha ku kala duwan oo weliba dhex fiiri Valverde xataa badanaa seasonkii hore toddobuu ka dheelaya, dhex xataa kama dheelayn. Markii Real Madrid gameka adag ciyaarayso, laba nin oo tuuranaa Valverde dhexda iyo wuxuu isku garabkaas oo isku bursanaya. Marka xoogaa solid ahaan markii loo dhexda iyo difaacana waxaan qabaa in Arsenal dadkan fikradooda nala wadaagi karaan. Isku dar maxaan is leenahay, Bukayo Saka soo laabashadiisii advantage ma siin kartaa? Uma malaynaya in wax badan usoo kordhin karto, laakiin hadday go'aan gaaraysa Arsenal oo guuleed ninka gaarsiin karin isagaan qabaa.
Waa kula qabaa, laakiin haddaan u leexano Villa iyo PSG, maxay kula tahay?
Villa iyo PSG.
Aniga waxaan qabaa Bukayo Saka haddii Mendy uu yimaado waa xaalad adagaa meeshaas ka dhacayso. Mendy nin dheer oo xoog la waaye.
Saka hal lagu meeli karo ninkaas waa
Horta Real Madrid Real Madrid laba laba badanaa maba samey kasabo oo waxa ay lacagta badan u bixisay waxay tahay in difaaca qof qof walba qof qof inuu u raaci karo.
waa inay laba laba u saaraan.
Sababtaasaa keentay inay cayaartoyda lacago badan ay kasoo bixiyaan. Hadduu yahay cayaartoy la kaalmeynayo, maba soo gataanba dadka.
Laakiin counter attack dhilan soo maaha waxyaabaha khatarta ku yihiin oo soo saaraya inay gaal saftaan waay.
Kooxaha Kooxaha lacagta haysan waa kooxaha is aruursado oo ka iskaalmaysto. Real Madrid qof walba shaqadiisa inuu kasoo baxa, nin kasoo bixi waayo waa la gadaa, nin kale oo soo socdo ayay soo gadanayaan oo hadda Premier League indhaha ku hayaan oo qofka is dhahaan ninkan hadda ay soo qaateen oo kale Liverpool ay ka qaadanayaan Alexander Arnold, cayaartoy kalena indhahay ku hayaan, Saliban laftigiisa indhahay ku hayaan. Marka cayaartoy badan.
No, meeshaan intaan ka gudbin labeer haddana rigooradan Vinicius ku qabsanaya Mbappe se aragtaa. Anigu kooxda ma laga yaabaa Real Madrid inay dhibaato ku main man ma laha. Anigu waxaan qabaa in kooxda Mbappe looga dambeeya.
Waa imaanaysaa. Maya, ani waxaan isleeyahay maadaama Vinicius Junior oo hore u joogay oo ninkan yimid in oo macalinka naftigiisa inuu diidayo inuu ninkan uu ka hormariyo uu dhaho Mbappe wax walba iska leh, laakiin toosayba u imaanaysaaba, sababtoo ninkan cayaartii Atletico Madrid rigoorada uu ku dhegay waa khasaariyey. Hadda guuldaradii ku dhacday asaa u sababa.
Xal ha.
Marka waxaaba imaanaya saaxib rigoorada iyo bulsiyoonadan macalinka aa go'aamiyo oo u sheego dhaho adaa gamaysid. Marka waxaan qabaa hadda in Vinicius Junior leeyahay saaxib.
Rigoorista xataa maaha.
Rigoorista ma si laciifa u gamaba. Haddii rigooradaas uu dhali lahay, Valencia gool badanaa laga dhali lahay, laakiin rigoorada la qabtaa niyadda u dhistay, goolna way dhaliyeen.
Rigoorista ani Bellingham u dhiibi lahaa rigoora. Ninka ugu khatarsan waaye.
Bellingham is very good, xooga uu gamaya hal mar.
Weliba inkastoo Mbappe xoogaa meeshaas Real Madrid.
Mbappe naftigiisa cag fiican uu gamaa.
Ha, Mbappe weliba Long term u soo ridaya qaran.
cag xooggan uu gamaa.
Ninka World Cup final laba rigoor loo dhiibay.
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Saddexaad.
Sideedaba waqtigii hore rigoorada Neymar intuu soo ordo lugaha ku garaaco cabsiiye oo markuu intuu inta ka dhali jiray asaa lagu joojiyey. Cayaartooyga lama ogola mar hadduu oo intuu u yimaado lugta baaciyo u bacbaaciyo.
Laba waabis lama ogolaa.
Lama ogola. Waa u dhamaatay asaa Neymarkana lagu joojiyeba, sharciyaa laga soo saaray. Waa la kansalaa. Marka ninkan waa soo orodi, cag wuxuu iska gamay oo oo tacbaana.
daciif Ma rigoorada xirfaday u baahan tahay.
Xirfaday u baahan tahay iyo caqli.
Dadka qaar weliba aad ugu dheereeyaan Jorginho iyo Hazard. Marka waa ka gudbaynaa. Yaa isleediin laftirkiina nala fikradihiina Mbappe iyo Vinicius yaa kooxda inuu hogaamiye ay tahay. Real Madrid iyo Arsenal dhexda iyo gadaal positionada idinka laftirkiina la wadaaga doodihiina, aniga wax la isdhaafsanaynaa fikrado. Waa ka gudbaynaa. Waxaan is leeyahay aniga labada tayga waxaan qabaa Real Madrid aa soo baxaysa, Emirates Arsenal aa badinaysa qabaa. Adig?
Aniga waxaan qabaa barbardhac inay ku dhammaanayso Ciyaarta Imaaraat, xaggana in Real Madrid ay badinayso.
Emirates. Wow. Hagaag, idinkana nala wadaaga fikirkiina. Waa soo koobeenaa Aston Villa iyo PSG. PSG horyaalkii qaatay, ninkan treble uu doonayaa Enrique. Aston Villa ani si fudud ku mari karaan qabaa.
Anina fikradaas ma qaba. Ciyaarta koowaad PSG tagayaan.
Emre.
Emre. Emre nin waayo araga waay oo la socdo Euro.
Aad u adag.
Haddana kooxdiisu waa isbedeshay oo sidii hore way ka xoogan tahay. Marco Asensio uu dheeli karayaa oo xuro u yahay.
Kooxda iskala heedna waay.
Kooxda iska lahaydna waa. Marka aniga waxaan qabaa fikrad ahaan Emre cayaartaas hadduu difaac adag u dhisto oo weercelin iyo kula cayaaro cayaarta inta inuu uga badin karo sida Liverpool inaan la yeelaynan aniga aan isleeyahay. Sababtoo ah waa team oo hadda ninkan kooxuu helay oo adag oo samaystay. Marka wax cabsiyaan u qabaa PSG laftigeeda.
Soo weerari karaa isleedahay?
Weerar oo inta oo markii la joogo
Xataa garoonkiisa Villa Park.
Villa Park markii la yimaado saasaan qabaa aniga.
Soo bixi karaa. Soo bixi karaa.
Inuu soo baxaya aaminsana oo waxna soo weerari karo, sababtoo cayaartooy tayo loo haystaa hadda.
Haddii soo baxaan.
Sidoo hore Difaac ahaan Kamara usoo naqday ama dee Onana u yimid oo dhexda ka dheelo. Marka cayaartooydiisa dhexda Talamaana joogo, Rojo nambarka 10aad eh. Ciyaartoygan hadda Rashford aad iyo aad u soo ficnaaday orodkiisa, ciyaartoy kubad dheer oo loo tuuro la carara PSG sidii oo ayaga ay ku sameynayeen kooxaha warcelinta, aan dhahay Cusmaan Dembele iyo sidii uu ku samayn karaa, laakiin waxay ku xirnaan doontaa difaaciisa siday iskaga celiyaan Cusmaan Dembele iyo Barcola oo labadaba aad iyo aad khatar u ah oo isku daya inay maraan banaankan kubada ka tugtaan ama ay galaan. Hadduu iska xakameeyo, waxaan qabaa inuu soo bixi karo cayaartaas oo wax ka keeni karaa qabaa xagga.
Ani chance uma hayo Aston Villa. Ma sheegin football wax walba iska dhici karaan, laakiin PSG qaabkay u ciyaaraysa, awoodda mentalityga maskaxda ay hayaan, tayada ciyaartoyda ay haystaan, qaabkay u ciyaarayaan, macalinkay haystaan, intaba aad loogu fiican yahay Aston Villa. Qaab difaacid fiican u ciyaaraa. Emery wuu xirtayaa, counter-attackiisu waa fiican yahay, laakiin uma maleynayo in Liverpool ay tayo ku dhan yihiin xataa marka ay timaado inay wax weeraraan. Marka waxaan is leeyahay meeshaas game fudud ay haystaan. PSG aan qabaa PSG inay soo gudbi doonaan. Laakiin waxaan is leeyahay wax shaki badan aan ka qabaa difaaca PSG. Waxoogaa waxaa laga yaabaa inuu qalqal badan uu ka dhasho, laakiin ani waxaan qabaa PSG si fudud ay ku baxaysaa, ay kusoo gudbaysaa. Barcelona iyo Dortmund laba eray haddaan ka dhahno, Barcelona afar koob ay u tartamaysaa, maya, saddex koob miyaa u tartamaysaa?
Is leeyahay Barcelona is leeyahay.
Barcelona soo baxaysa.
Barcelona iskale meeshaas.
Dortmund laakiin laga yaabaa
Sanadka horena final ay timid. Way dhici kartaa.
Tayo badan malaha laakiin sanadkan.
Ha, sidii hore maaha.
Tayo badan malaha. Guirassy weerarka uu hogaaminaya Barcelona El Clasico final kala joogaan. Aniga waxaan is leeyahay Bayern Munich iska soo bixi doonaan iyagana.
Bayern
Harry Kane.
Si fududay ku imaanayaan.
Harry Kane.
Laakiin waxay isku dhici doonaan u malaynaa Barcelona.
Barcelona. Semifinal fiican waaye.
Taasaa dhibaato ka taagan tahay markaas.
Semifinal Semifinal fiican waaye. Marka isku soo wada duubno, Barcelona iyo Bayern Munich waa soo saareynaa. Ani PSG waa soo baxaysaa qabaa, Real Madrid waa soo baxaysaa qabaa.
Arsenal waxba uma haysid.
Arsenal aniga tayga waxba uma hayo, laakiin Emirates game adaga siinaya ana
Ani waa qabaa inay Imaaraat game adag ay siinayaan, laakiin waxaan ka cabsi qabaa.
Weli waa badinayna qabaa ani Emirates.
Yah.
Badinayna qabaa. Real Madrid in laga badiyo waa fududahay.
Maya, kooxa badanaaba kasoo babadiyaba, laakiin sidii City ay ula cayaareen oo kale hadday cayaartaas heerkaas ay keenaan, ayagana waa la
Iyaga tayga aan laga badi karin. Tayga waa taqaanaa moodisa labada lug markii oo Bernabeu lugta labaad ay haystaan, balaayo dhan isku haystaan markaas.
Maya, ayaga horta ayaga waxay Khatar ku yihiin haddii mar ay usoo diyaar garoobaan inay kooxda garaacaan. City waa usoo diyaar garoobeen inay garaacaan, waana ku dabaaldegeen. Hadday usoo baxaan Arsenal inay City, aan dhehe Real Madrid, ay garaacdo, waxaan qabaa inay gurigooda ay ku garaacayso.
Laakiin weliba geemamka oo iyaga loo baqaayo ay soo baxaan. Hadda geemka ma loo baqa? Fiiri hadda geemka Atletico iyo Kima City, Kima City aa loo baqaayo moogta. Si fiican ayna ku badiyeen, laakiin Atletico hadda Real uma qalmin inay soo baxaan.
Maya, maya.
Aslee uma qalmin.
Labadaba cayaar weyn ma soo bandhigin.
Macnaha qaabkay kusoo baxeen Inay sida Real u dominate gareyn Man City oo kale Dominate gareyn.
Si nasiib ah. Ma yeelin.
Marka waan arki doonaa. Bal adinkana fikradiina nala wadaaga. Ciyaaro noocee la filaya? Afarta ayaa imaan karaa, afartaasi kulan ee quarter finalka. Bye bye.